Waxaa hadlay maalin dhaweyto oo waraysi bixiyey nin la yidhahdo Cabdulqaadir Jirde. Ninkaas dhowr erey baan ka odhan doonaa intaan ka aqaano. Waxaa iyaguna calaacal bilaabay nin la yidhaahdo Cali Mareexaan oo fitnada halkaa ka socota ragga aabbaha iyo hooyada oo ah baa ka mid ah, iyo nin la yidhahdo Guruuje oo isaguna shalay sii daayay hadal calaandaraq ah oo aada u tiro badan runtii. Marka horese waxaan rabaa inaan idhaahdo nimankii la odhan jiray SNM, dadka dhiiggiisa ku faani jiray, maxishoodayaashii dhagarta ku ciraystay, waxay go'aansadeen mar kale inay daadiyaan dhiig badan. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa inay helaan waxa ay ka shaqaynayaan abaalkooda oo ku habboon oo aanay mahadin. Sikina waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo baaqa isimada SSC ee ku maraya Buuhoodle booqashada, oo mar walba u taagan nabadda iyo dariisnimada. Maxaa yeelay Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan baa wuxuu yidhi maalinuu la hadlayay niman Hargeysa tutay xidhanayay oo dhaqan sheeganayay, wuxuu yidhi: "Waxaana saaran mas-uuliyadaan idin saarnayn, waxaanuna garanaynaa waxaydaan idinku garanayn." Wa ficlan saasay noqotay. Marka waxaan rabaa inaan dhowr erey isu taago. Waxaan diiwaangelin ku sameeyaa oo had iyo jeer aan qoraa dhacdadii Laascaanood, waxyaalaha xusuusta mudan oo u baahan mustaqbalka in buugaagta taariikhdana la geliyo, manhajka iyo waxbarashadana lagu daro. Waxaana ka mid a dhacdooyinkaas ereyada dhibaatada weyn geystay ee madaafiicda ka darnaa, oo waxaan u diiwaan geliyey niman baa siyoonada iska wata bariga Burco la yidhaaho, laakiin second classka waxaa ku jira niman la yidhaahdo Arab. Arab hadda waxaa ku soo biiray nin la yidhahdo Cabdulqaadir Jirde. Gabadha la yidhahdo Adna waxba kama qorin. Gabadhii tiri "Laascaanood cusub baan dhisan doonaa ee Laascaanood hala dumiyo." Always gabdhaha waan u cudur daaraa, laakiin ereyga madaafiicda ka xumaa wuxuu ahaa ereygu adeegsaday ninka dhaqanlaawaha ah ee la yidhahda Ciise Kayd ee Muuse Biixi u qaabilsan waxa ay ugu yeedhaan arrimaha dibadda. Nin kasta ninka isku daya meeshuu tagana inuu ku dhar iyo diin noqdo, wuxuu adeegsaday oo uu dunida u sheegay, isagoo markaa garab dunida kaga raadinaya, inuu yidhahdo "Laascaanood waxaanu kula dagaalamaynaa argagixiso, waxaanuna ka difaacaynaa Etoobiya iyo Jabuuti." Marka waxaan rabaa inaan oo muhiimaddan usoo galay ah, waxaa hadlay oo waraysi bixiyey nin la yidhahdo Cabdulqaadir Jirde. Cabdulqaadir Jirde wuxuu ka mid yahay ashkhaasta ugu macquulsan Hargeysa, oo markay hadlayaan hadalkooda uu caqliga soo maro. Kuwo badan oo halkaa ka hadlo hadda iskaba aamusay, hadalkoodu caqliga ma soo maro, meelo kaluu ka soo baxaa hadalkoodu. Laakiin ninkan waa nin akhlaaq ahaan isdhowra, waa nin Soomaalinimada wuxuun iskula hadho oo wax tixgeliya, waa nin aqoon ahaan dhisan oo aad u malaynaysid inuu akademi yahay, waa nin waayeel ah oo isku daya markuu hadlayo in dad badan ay dhegaystaan, waa nin ku xisaabtama in hadalkiisa uu meel fog gaari doono markaad aragtid suu uga fiirsanayo ereyadiisa. Laakiin hadalkiisa haddaan la googoyn oo uusan dhammaystirnayn ama anigu aanan fahamkaygu khaldanayn, hadalkiisu wuu iska hor imanayay. Marka ugu horreysa, dagaalka Lascaanood ka dhacay ee dadka badani ay ku dhinteen, dadka badani ku barakaceen, dadka badani sariiraha u saaran yihiin, hantida la arkay ay u burburtay, ceebaha iyo fadeexadaha waaweyn geystay, dagaalkaasi waxa sharciyada oo u dhacay lama garanayo. Lama garanayo caqli uu dagaalkaasi u dhacay, lama garanayo nimankaasi waxay ku dhinteen oo dadkaa ku laayeen oo jariimada intaa leg ay ku geysteen ilaa ay haddana dabada ay uga wadaan. Cid garanaysaa sharcan wa caqlan cidina kama jawaabi karto. Iyadoo taa lala yaaban yahay oo nimankaasi Soomaaliya ay uga go'een annaga Muqdishona laka xukumi maayo, oo aad og tihiin inay taariikh iyo faan ka dhigteen waanu dagaalanay oo waanu isxoraynay, ayay waxay doonayaan inay reero kale.
iyagu xukumaan oo gobollo kale ay khasab iyo xoog ku maamulaan. Masaladaas 10 goor baan ka hadlay, waanuun ku celinayaa. Waa wax caqligana ka fog, sharcigana ka fog, garashada bani aadamkana ka fog. Waa wax waaqica ka fog, taariikhdana ka fog, dadka Soomaaliyeedna ay ka dhergsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed way isdileen, qabyaalad bay isu dhammeeyeen. Inay dowlad noqdaan qabyaalad baa u diiday. Inay burburaan waxaa ugu wacan reer waliba inuu ka dagaalamay reerka kale inuu xukumo. Kuwii wada dhashay baa sii wada kala baxaya oo aan waxba isu oggolayn. Inay ku hindisoodaan inay awood military ku haystaan dhul iyaga kana weyn, kana taariikh iyo faca weyn, oo hadda ay Owda lagu dambayso, waa wax garashadana ka fog, caqliga bini aadamkana ka fog, wax cid aqbali kartaana aanay jirin. Okay, Cabdulqaadir Jirde wuxuu sheegay inuu Muuse Biixi kula taliyey inuu magaalada madaafiicda ka daayo, 10 kilomitarna ka baxo. Kow, wuu ka diiday. Wuxuu yidhi waxaan u sheegnay dagaalkan inaan lagu kala adkaanayn, dagaalkuna uu isir isu bedelayo, saa darteedna khasaara uu ka dhacayo badan. Okay, wuxuu yidhi akhiiran waanu u tagnay oo waxaanu u sheegnay inaanan maanta ku wiirsanayna, waanu isgarab taagnay, talooyinkii aanu sinana nagama aanu qaadan. Intaa kadib wuxuu ku daray haddana dagaalku inuu daba dheeraanayo. Cabdulqaadir Jirde waa nin Arab ah. Arab waxay sheegtaan inay Saaqa nooga sokeeyaan oo ayna dhaleen. Anigu arrintaa mana rumaynayo mana beeninayo, Ilaahay baa iga og. Laakiin waxaan rabaa nin walowba hadalkaaga sumad ku dhigo baa la yidhi. Ciise Kayd waxaan ka haynay inuu yidhi waxaan Laascaanood u duminaynaa, dadkeedana u xansuuqaynaa, argagixisaa joogto oo duulaan bay waxay ku yihiin Hargeysa iyo Etoobiya iyo Jabuuti. Waxaan godobtiisu hadhin garaadleydu og yahay ninkaaga musugigeed. Reerkaa intay naga go'een gaar isugu leexday oo goonidaa degay, annagu lama lahayn gool. Gobonimadii Soomaaliyeed nimankii soo gaabshay, iyagoo garoomale kuwii cadowgu gaadeeyey, nimankii Amxaara uu galay ee garabka soo siiyey, kuwii gumaca soo qaatay ee gubayay ciiddeenna, gudnimadii iyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey, geyigeennu suu maanta yahay ina geyaysiiyey, oo weliba kala goyn wadaa geed u yuurura, iyagoo guddoonshay cid kale talama gaadhaan. Nimankaasi annagu waxba lama lahayn, waxba lama goosan, calan lama samaysan, dastuur lama samaysan, dowlad lama aanaan dhisan. Dad wasakh ah oo calooshood u shaqaystayaal ah ayaa halkaa ugu tegey, kuwaa ilaa iyo maanta la jooga oo aanay u qiimaysnayn waxaa waddankoodii ku dhacay, dhibaatada dadkoodii loo geystay aan dareensanayn, aan ogeyn, laakiin ama dullaysi la dullaystay iyaga ama dantooda iyo duruuftooda nololeed u laba diblaysan bay 30 iyo wamaa zaada sano Hargeysa ku haystaan. Sabab anaga ay noogu duulaan oo noo burburiyaan oo ay noo dumiyaan oo noola dagaalamaan dhan kasta intaan ka rog anigu garan waayo. Waxay ku andacoodaan, Ilaahay haw naxariis, subxana wa taala haw naxariisto Garaad Cabdiqani iyo Cali Khaliif. Cali Khaliif isagoo nool buu caddeeyey. Garaad Cabdiqanina afkiisa anaa ka furay oo hor fadhiistay inaanu saxiixin wax la yidhahda kala goyn. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee Fiqi oo yidhi Laascaanood ka mid ma ahan dadka wax tabanaya. Ciddii wax ka tabanaysa Soomaaliya ee u baahan in lala hadlo oo la dhaahiyana, welcome, diyaar baan u nahay. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa wasiir Fiqi inuu Ilaahay waafajiyey inuu cadaaladda iska taago ereyga la yidhaahdo waxa Laascaanood ka dhacay ka'annaka waxa maanta Qase ka dhacay ahaayeen. Maxaa yeelay waxa Laascaanood ka dhacay kama dhicin dhul Soomaaliyeed. Nimankii geystay waxaas oo hormuudka ka ahaa oo number one iyo twoba uu ka yahay Cali Mareexaan baa maanta waxay ku andacoonayaan inaanay reer Laascaanood qabin in waxa Qase ka dhacay Laascaanood ka dhaceen. Laakiin waaqicadan hadda maanta ka dhacaysaa Qaza very good example waxay u tahay wixii Laascaanood ka dhacay. Haddaanu Cali Mareexaan ogeyn oo uu isleeyahay reer Laascaanood ma ogaa, waa inuu ogaadaa in la og yahay, waana inuu ogaadaa in lagula xisaabtamayo, ha dhowaato ha dheeraato. Cabdulqaadir Jirde ninka la idhaahdo intaa markii uu qiray Intaa markii uu qiray, wuxuu ku daray dagaalku inuu daba dheeraanayo. Waxaan weydiinayaa Cabdulqaadir Jirde sababta dagaalku u daba dheeraanayo, waxa loo dagaalamayo oo reerkaa ka maqan, halkaa waxa ka yaalla oo kaga maqan, sharciyadda dagaalka u haysto ay u haystaan, caqliga ay rabaan dad dambe inay ku laayaan. Cabdulqaadir Jirde hadduu khudbadiisa dhegaysto, waxaan u malaynayaa inuu isagu isu qiri lahaa inuu qaldan yahay. Haddii ay dad qiimo leeyihiin, maba qarqoomeen. 30 sano waxay qaybayeen maanta waa qalad. Haddii ay dad qiimo leeyihiin, maba qarqoomeen. Kal horay inay qalad galeen qiran lahaayeen. Khasaaruhu markii uu bato, kheyradu isgaadhay, waana la qataaray bay haddar ku khudbadeeyaan nimankaasi. Example, Cabdulqaadir Jirde wuxuu ka sheekeeyaa Soomaalinimada, wuxuu ka sheekeeyaa dhibaatada jirta, wuxuu ka sheekeeyaa damaca Itoobiya, wuxuu ka sheekeeyaa in Soomaalidu inay wiiqantay, wuxuu ka sheekeeyaa dhulku inuu beelaha yahay, wuxuu ka sheekeeyaa cadowgu inuu Etoobiya yahay. Wuxuuna waafaqayaa oo hadda uu ka warhayaa 3000 oo wiil in lagu naafeeyey Gooja Cadde. Iminkana wuxuu doonayaa inuu u qalab urur.